Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, kaasoo looga hadlayo sida dalka loogu jihayn lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumeysiga. Warbaahinta qaranka waxay la kulantay Caysho Aadan oo ah gabadha kaalinta koowaad ka gashay natiijada imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Khasaaraha ka dhashay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Khan Yunis isbitaal ku yaala oo koronto. Markaana waxaa kusoo dhawaataan warkii faahfaahsan, anigoo Firdowse Maxamuud Saala ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaa waxay yeesheen ama ay soo saareen war-saxaafadeed kaas oo ku saabsan sidii dalka loogu jihayn lahaa doorasho qof iyo cod ah. Markii madasha kulankoodu uu soo dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa war-saxaafadeedka u akhriyay saxaafadda waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xirsi Gaani, waxa uuna halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeedka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed 25-ka Ogost sanadka 2025, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka madasha samata bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo Golaha Shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq: iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shirweynaha labaad ee waa shirweynaha Toddobaadka ee kalluumeysiga dalkeena. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Roble ayaa faahfaahinta inoo hay.
Shirkan oo sanadkii labaad oo xiriir ay qabanayso Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliyeed si kor loogu qaado horumarinta dhaqaalaha badda iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Munaasabadda furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday deeq-bixiyaasha caalamka, khubaro dhinaca kalluumeysiga ah, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga iyo horumarinta dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha ku nool. Waxaana shirkani si rasmi ah u furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay shirkani ayaa ka hadlay istiraatiijiyadaha lagu dardargelin karo ilaalinta badda, kobcinta fursadaha shaqo iyo sare u qaadista wax soo saarka kalluunka dalka.
Fishkan oo sectorkan aadka u weynka oo saddex waxyaabood wax ka qaban doonto: faqriga dadkeena ay la daalanacayaan in hoos loo dhigo, horumarka dhaqaalahana wax weyn ka tari doonto, shaqo abuurka ee dadkeena shacabka ah ee shaqalaanta haysa wax ka tari doonto, GDP-ga dalkeena inuu kor u kacana wax badan ka tari doonto. So sectorkan marka hadduu kaco, intaasoo wax ayuu wax ka tari doonaa.
Caawima idiima soo socoto ya khayraadkiina aada.
Baan runtii anuu ku soo gabagabaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin muxuu ahaay dad badlihi ma baahdo. Haddiiba badad leedahay waa inayna baahi jirin, iyadoo muxuu ahaay hilib moogtay diyaarsan oo Ilaahay yidhi muxuu ahaayey laxman dariyan ku tilmaamay oo halkaa iska daadsanina, haddana macaluul laynagu sheegaay, ceeb bay nagu tahay.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkeena IDP-yada waxaa lagu yareyn karaya waxa weeyaan economic kor u qaadistiisa. Waxa weeyaan hay'adaha iyo dadka nala shaqeeya oo dhanba kolley in awoodda la saaro in dadkeena kalluumaysata laga dhigo. Hay'adaha u fara badan dadkii waxaa laga yaabaa in IDP laga gurayo, badda hareeraheeda dadkii laga soo ururinayo.
Wasiirka Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay inaysan jirin cid si bilaash ah lagu siiyey kheyraadka badda marka laga reebo heshiisyo wadaag ah oo wasaaraddu samaysay.
Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada guarantor ka ahayn caafimaadkeeda. Si taa loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo qeyb muhiima ka ah ee horumarka ee kalluunka, oo mushkiladda ugu weyn oo haystana ay tahay inay dhoofin la'yihiin kalluunkii oo laga qaadan la'yahay, in sida looga bixi kara ay tahay sida cilmiyan aan usoo jeedinay, wasaaradduna ay hormuud ka tahay oo ay rabto inay garab istaagto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo si rasmi ah u furay shirka ayaa wasaaradda kalluumeysiga ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay la dagaalanka maraakiibta wadata qalabka xaalufinta badda, isagoo hoose ka xariiqay in loo baahan yahay in la helo warshado awood u leh kaydinta iyo ballaarinta kheyraadka kalluunka.
Intii aan kusoo guda jirnay rixladan kalluumaysiga iyo ganacsiga, caqabadaha ugu weyn oo naga haystay waxay ahayd kalluumaysiga laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd tayadhowrka, tayadhowr la'aana dalka jirtay. Hadda waxaan aaminsanahay tayadhowrkii inuu kacay oo privately iyo midii iyo tii qarankaba. Midda labaad waxay ahayd storage la'aan.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa la filayaa in gunaanadka laga soo saaro talooyin iyo qodobo wax ku ool u ah horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warbaahinta qaranku waxa ay la kulantay Caaisho Aadan oo ah gabadha kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad. Waryaheena Hodan Sheekhdoon oo la kulantay ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Hooyanimo ma gaarin. Markaa gaaro waxaa rajeynaya inaan noqdo hooyo wax taqaano oo ilmaheeda wax bari karto.
Naxdintaan naxay meelaha meeshii aan maraya istaag ku noqday. Salaadii aan ka baxay waxaa iri gabadhayda maa wax ku dhaceen, waa qaboobay. Hadalka iga soo baxo ugu horreeya wuxuu ahaa gabadhayda ma wax maa ku dhacay.
Xitaa cashar markaa jooji waa garan waaye, aad baan ugu farxay.
Iyada waxay noogu magacaawneed wasiiradda, wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka ayadaa role model u ahayd oo ardada kale tusa u ahayd.
Tani waa sheekada Caisho Aadan Ogaas Xirsi oo noqotay inantii kaalinta kood u gashay imtixaanka shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada sanad dugsiyeedka 2024-2025. Goobtani Waa iskuulka SOS, kana mid ah iskuulaadka gobolka Banaadir. Waa halka ay ka bilaabatay tacliintii guulaysatay ee miro dhalkiisa aynu maanta ku guda jirno. Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo aan kula kulanay goobteedii waxbarasho, isla markaana ay ka muuqatay farxad ballaaran, ayaynu weydiinay su'aale ay ka mid yihiin siday u aragto guusha ay gaartay.
Waxay iga dhigan tahay guul taariikhi ah, mar walba nolosheeda aan iloobi doonin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah u mahad celinaya.
Ka waran marxaladihii habeenadii dhafarka inta aad sugaysay natiijada, fariimihii isu soo daba dhacayay wasaaradda waxbarashada soo gudbinaysay?
Haa wallaahi, markaa imtixaanka dowladda galay mid waxay ahayd walwal badan igu haysay, habeeno badan soo dhafray. Markii dambe oo imtixaanka dhammaadeen, natiijada sugidiisa walwal gaar ah igu haysay. Alxamdulilah, markiina maalintaas natiijadan aadku loogu wada farxaa helay, ku faraxsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadna xanuunkaas arday walbo maanta i dhegeysanaya dareemi karo. Wadna xanuun.
Adigaad ku dayataa?
Aniga wallaahi hooyadeyda ku daydaa. Wax badanaa hooyaday uga daydaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, alla ku xirnaanshaha, deganaanshaha iyo caqliga iyo xikmadda uga daydaa hooyaday.
Marka waxaa leedahay number one hooyaday ayaa.
Haa, number one role modelka hooyaday iyo ani.
Maasha Allah.
Waxaa ii qorsheysanaa jaamacad galo. Insha Allah si fiican ugu soo go'aansadaa rajeynaa. Dal iyo dibad meeshaa ka geli lahay.
Nadiife Axmed Roble oo ah hooyada dhasha Caaisha ayaa inoo sheegtay marxaladihii ku dhawaaqista natiijada kadib siduu isku bedelay noloshoodii maalinlaha ahayd. Adig ahaan goorma ayaad ogaatay in gabadhaadii ay kaalinta koowaad gashay?
Shalay galab casarkii ayaan ogaaday.
Yaa kula wadaagay?
Gabar dariskeyga ila wadaagtay. Aniga maan ogeyn inay kaalin gashay, imtixaankana maba fiirinba. Gabadha way ii sheegtay, hooyo galabtaa lasoo daynaya, tiri lasoo shaacinaya. Laakiin ayadana dugsiga iska aaday, aniga gurigaan iska joogay. Casarkii markii la gaaray, casaraan iska tukanaya, gabar dariskeyga ordaysa ii timid. Weliba anoo salaada ku jira way iga naxsatay, iyadoo ooynaysa ii timid salaadii dhexdeeda anoo ragcadii labaad maraya. Abaayo, gabadhaada Ilaahay kuu xifdiyo, gabadhaada Ilaahay ha kuu, maxay tiri, gabadhaada Ilaahay ha kuu badbaadiyo, gabadhaada Ilaahay ha kuu badbaadiyo. Waa naxaanay gabadhii wax ku dhaceena u mooday. Salaadii aan ka baxay oo faral ah, naxdintaan naxay, meelaha wax meeshii aan maraya istaag ku noqday. Salaadii aan ka baxay, waxaa iri gabadhayda maa wax ku dhaceen, waa qaboobay. Hadalka iga soo baxo ugu horreeyay wuxuu ahaa, gabadhayda ma wax maa ku dhacay? Markaasay tiri kaalintii koowaad ay gashay. Waxaan haddaan ogaa salaadeeda kama bixi lahayn. Xalay xaafadda jam bay ahayd. Wicitaanka dal iyo dabadba waa lasoo wactamaya. Xalay 7 sac waa soo jeednan aniga ayada. Horta ani kaalinta koowaad kuma fakerayn, laakiin waxaan rajeynayay wax fiican inay keento.
Macalin Cabdi Cali Cusmaan oo ah isna baraha Caaisha ee maadada ganacsiga ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guusha ay gaartay gabadhii uu waayo badan barbaarideeda iyo jahaynteeda la garab joogay.
Aad baan ugu farxay anigoo goob waxbarasho joogo, arday wax uu dhigaya maqlay in kaalinta koowaad Caaisha ay gashay. Xitaa cashar markaa jooji waa garan waaye. Aad baan ugu farxay, waana rajaynayna aan ku xisaabtamayn. Dadka ku tashanayn ilaa 10 arday ayaa maamulaha u wacay haddii kaalin ay galaan in la abaalmarinayo. Dadka lagu tashanayo lambar koowaad ay ka ahayd Caaisha, oo xagga yacni su-aalay aad u weydiin jirta macallimiinta Caaisho. Haddii xilliga imtixaanada la gaarana qof qanacsan ay ahaan jirta, su-aal haddii laga qaldana macallimiinta way weydiin jirtay.
Ibraahim Axmed Jaamac, maamulaha guud ee dugsigeeda, ayaa isna dhankiisa inoo sheegay in Caaisha ay dugsiga ka haysay xil ay ardada u arkeen mid ku habboon, taasi oo muujinaysa waxqabadkeeda ardayda dhexdeeda.
Iskuulka waxaa la aasaasay 1987-dii. Wuxuu leeyahay qeybo kala duwan: qeybta xanaanada caruurta, qeybta dugsiga hoose dhexe iyo qeybta dugsiga sare. Annaga waxaan leenahay oo iskuullada kale aan kaga bedelanahay, waxaan leenahay dowlad ay maamulaan ardada oo madaxweyne ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, wasiir ay leeyihiin. Marka iyada waxay noogu magacaawneed wasiiradda, wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka ayadaa role model u ahayd oo ardada kale tusa u ahayd. Xaqiiqdii intay iskuulka dhiganaysay in galaas laga soo bixiyo, in laga dacwoodo, inay arday kale isqabsadaan, midna ma dhici jirin.
Ugu dambeyn, iskuulka ayaa u qabtay xaflad Caaisha iyo ardaydii kale ee guulaystay, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyado qaaliya. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafuud uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo wafuuddiisu ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin kale. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kulankaasi labada mas-uul ku dhex maray oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa si aada looga hadlay arrimaha amniga, diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha bani'aadinimada iyo howlaha horumarineed ee xilligan ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona si aada looga hadlay diiwaangelinta doorashooyinka oo xilligan ay ka socoto gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulanka oo si aada looga hadlay arrimo dhowra markii uu soo cidlaaday, waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay Ambasador James Swan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horreyn, Ambasador James Swan ayaa ka warbixiyey ujeeddada ugu weyn ee maanta u soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
The President and I discussed a wide range of state and national issues, including security, preparations for elections, and humanitarian needs. He briefed me on efforts to strengthen security across Southwest State, as well as on the successful recovery of Sabid and Barire in Lower Shabelle. We also spoke about the challenges of supporting displaced communities at a time of uncertainty in humanitarian funding. I assured the President that despite global funding shortfalls, the United Nations will continue to do its utmost within available resources to assist those most in need.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana dhankiisa la hadlay warfidyaanka ayaa si aada ugu ammaanay Ambasador James Swan sida dhow ula shaqaynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xafiiskiisa, waxaana sidoo kale uu ka warbixiyey kulankii maanta dhex maray iyo waxyaabihii ay ugu wada hadleen.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka. Yaan si fiican uga wada hadalnay, iyadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray degmada Shalambood, halkaasi oo ay ka socoto isku diyaarinta isdiiwaangelinta dadka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Waryaheena Aweys Muumin Xasan ayaa warkaan inoo soo diray.
Maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaaray deegaanka Shalambood ee degmada Marka, waxaana si diiran usoo dhoweeyay gudoomiyaha degmada Marka, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ku-xigeenadiisa iyo maamulka deegaanka Shalambood. Inta ay joogeen guddiga deegaanka Shalambood, waxa ay kormeereen goobaha lagu qaban doono diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Shalambood oo u mahadceliyey guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka oo maanta nagu soo booqday deegaanka Shalaambood oo hoos yimaada degmada Marka, waa soo dhoweynaynaa, shaqaday noogu yimideen na waa ka mahad celinaynaa, waana qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka deegaanka deganna waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, sababtoo ah waxaa laga gudbi doonaa in qof la isu soo magacaabo. Haddii aan la isdawaan gelin, qoftu haddee qof aan isdawaan gelin cid wax u dooreehu ma jirto. Dadka deegaankana sidaasaan ugu baaqayaa. Maamulka degmada iyo guddiga doorashooyinkana waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Duqa magaalada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay garab istaagga iyo fududeynta howlaha muhiimka ah ee diiwaangelinta.
Waxaan soo booqanay, maxaa lahay, deegaanka Shalambood. Waxaan rabnaa degmadan inay meel walba, maxaa lahay, iyada iyo deegaanadeedu inay gaaraan guddiga doorashooyinka ay gaaraan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxay degma magaaladaas imaado, deegaanadooda inay imaadaan. Waxaan rabnaa deegaankan Shalambood dad badan, bulsho badanaa ku nool, horumar badanaa ka muuqdo. Iskoolkan maalintii Ilaah u naxariistay gudoomiye Afo uu horeeyey oo degmada loo soo magacaabaye, annagoo tali urura meeshaanaa keennay, wuxuu ahaa, maxaa lahay, wuxuu ahaa jiingada u ahaa iyo geeda geeda ay ahaayeen. Maantana waxaan dowladdaa dhistay, wax walba dowladdaa noo qabanayso. Annagana insha Allah garab u nahay dowladda Soomaaliya intaan wakiil ugu nahay. Waxaan rabnaa dadka deegaankan ku nool inay isdiiwaangeliyaan, ay aayahooda iyo danahooda iyo qofkii maamul lahaay iyo qofka ay dooran lahaayeen ayaga, maxaa lahay, ay kasoo go'do, maxaa lahay, ayaga doortaan. Guddiga, maxaa lahay, doorashooyinka qaranka waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin in maanta ay imaadiin degmada Marka, haddana aad tagtiin deegaanka Shalambood, intaas aad gaarsiisin. Weli waxaa rabnaa inaad gaarsiisin, maxaa leeyahay, deegaan badan oo degmada hoos yimaado oo xur ah jirto, oo sida lamid ah deegaanka Galweyn, deegaanweynaha Galweyn. Iyadan waxaa rabaa insha Allah isbuucan gudihiisa in la gaarsiiyo meel walba xur ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan ama ciidanka amniga ay joogaan qaybihiis kala duwan. Waxaa rabnaa in doorasho la gaarsiiyo.
Cabdishakuur Abiib oo hogaaminaya guddiga ayaa mahadcelin kadib xusay ahmiyadda doorashada iyo qorshaha ku aadan in deegaanka Shalambood ay ka bilaabmaan howlaha diiwaangelinta.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan joogno degmadii weyneed ee Shalambood oo aan u tagnay, haddaan nahay guddida doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, inaan ka astayno goobihii lagu qabanayay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha degmadan Shalambood, deegaanka Shalambood oo hoos yimaada Marka, degmada Marka, iyo guddoomiyaha degmada Marka. Guud ahaanba waxaan ku boorinaynaa dadku inay si fiican ugu soo baxaan diiwaangelinta, isdiiwaangeliyaan si ay cududooda u muujiyaan. Waxaan rabnaa in xoogga doorashada iyo cidday rabaan inay doortaan lagu soo celiyo shacabka. Qof kastoo isdiiwaangeliyeyna uu practice gareeyo xuquuqdiisa dastuuriga ah ee ah in la doorto ama wax doorto. Qof aan isdiiwaangelin wax ma dooran karo, lamana dooran karo. Marka waxaan aad uga mahad celinaynaa ciidamada amniga ee qaranka ee deegaankan guud ahaan jooga, oon ka marakacayo intaan socday deegaankan Marka iyo nawaaxigeeda inay amniga sugeen, amnigu sugan yahay, ayna ka badan tahay amniga sugani sidaan filaynay markaan imanaynay ee hore. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka, waxaanan rajaynayaa in amnigu sidaa u sugnaan doono. Deegaanka Marka iyo hareeraheedu waa amni, waa nabad. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhiirado. Guddoomiyayaal, waxaa kaloon doonaynaa inaan idin ogeysiino waxaa jira ururo diiwaan gashan oo aad u fara badan, 43 iyo hadda wixii kusii biiri doonaba. Ururadaasi dhammaantood waxaan rabnaa si ay codkooga ugu kala goostaan mabda'ooga, shacab weynahana ugu biiraan si ay isku sharixi karaan, in loo fududeeyo deegaanada inay soo degaan. Ururadana dhammaantood waxaan u sheegayaa inuu deegaanku nabad yahay, urur kastaa xafiiskiisii ka furto, dadkooga ay u shaqeeyaan, u adeegaan, mabda'oogana ay soo bandhigtaan. Deegaanku waa nabad, waanad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Hawshana waan bilaabi doonaa insha Allah.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahin.
Kulan looga hadlayay cadaaladda iyo nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida uu kusoo waramay waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Magaalada Xudur waxay ka baxday xaaladihii degdega ahaa ee sababay abaarihii safmarka ahaa, go'doomintii muddo 11 sana magaalada saarnayd. Haatan waxaa ka socda hirgelinta mashaariicyo horumarineed ee lagu dhisayo adeegyo muhiim u ah dadka iyo deegaanka, iyo maalgelin ay samaynayaan ganacsato gobolka ka soo jeeda. Taas waxay horseeday in bulshada ay helaan awood kula xisaabtamaan golaha deegaanka, amniga iyo garsoorka. Madal dood wadaaga oo bulshada qaybaheeda kala duwan su'aalo ku weydiiyeen maamulada laamaha amniga iyo garsoorka ayaa ka qabsoontay hoolka dugsi sare ee Xudur, waxaana ka qaybgalayaasha jeediyeen su'aalo la xiriira amniga, adeegyada garsoorka uu bixiyo iyo qorshaha maamulka, wadooyin halbowle uwa magaalada oo mashaariic lagu fuliyey weli la dhammaystirin, iyo nadaafadda magaalada oo aada u liidata. Mas-uuliyiinta ayaa si toosa bulshada ugu jawaabay, iyaga oo u muujiyey in isla xisaabtanka uu yahay mid ay xaq u leeyihiin bulshada. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaarey ayaa su'aalihii maamulka quseeyey ka jawaabay, waxayna soo xidheen kulankii doodwadaaga.
Langa dukaanka hiishan eyi.
Hortiisa qashin qubkiya ka kuusay, hataa baakada way la kunooy, baakada dili mashaan loo qob dili waa koo qaaday la kunoogino ogdin qoolin la jara korna, bani aadam la jara kore ma la jara kore. Nadaafamada way wadee maalin Ilaahay geliye khamiis kasta magaaladan yaa hagan dad oo volunteer ka shaqeeyo xaafado ku bawo sanitation maalin kas yaa khamiis kas yaa haage way ku noogay war qashinka meelun iska jiyey ilaa layla fiiriya baktiga inta laa dhake, jidkee laa ka jiide, dukaanka hortiisa, maqaayadda hortiisa dhake, guriga hortiisa dhake, wayba laka leeya, wayba laka eedeeyey maamulka laka eedeeyey deybi meel bakti yaala, qashinkii meel yaala deybi maamul walba ku ah ka shabi, ki dukaanka lahay ah ka shabi saas gureno, ki maqaayadda lahay meelaa dhigde saas guraas. Wayba lena oon arintay wayba nin qorshaysana ani qashinkii meelijeeyi la aruuriyey waysin qodsadaan maaha anti isin galantiin deerasan afkin deerasan intin sheegdan lawada qashin shay ilaalsaday meelka kuusaday anqaaday looraka gili baakada gili una siin qaadane.
Marka booliiskii inka dambeeya 100kii qof hata dhow la qoraay ya sugahayna dhowaan hoob ciidankaas hoolisni dhamaata ciidanka nin shalga hodoona ciidan taraafikan laka weelow magaaladan laka hadlaayo kor, keelayaalkan laka hadlaayo kor, meel howl kasta oo la baahda lan diro kor yahan nin kubaha doona taraafikada. Marka howliya walka guda jara waana rajayana inta yara sanadkan ku dhiman inan nin hirgalo eedaa mahadsantiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku fulisay laba dhagarqabe, kuwaasi oo loo haystay inay ka tirsanaayeen khawaarijta. Wariyaheena Cabdiraxmaan Gacan ayaa faahfaahin intaasi dheer inoo hay.
Labadan ayaa ka tirsanaa qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah, gacantoodana waxaa ku baxay haldoorro bulshada Soomaaliyeed dhexdooda qiimo weyn ku lahaa. Maanta ayayna dhedhamiyeen xanuunka gumuca rasaasta, iyagoo ka argagax iyo gariir badan kuwii sida gardarada ahayd ay u gumaadeen. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo afgarasho u ahayd Salmaan ayaa sannadkii 2019 khawaariijta kaga biiray Jilib. Daadinta dhiigga shacabka oo u helanaa ayaana gaarsiisay in laga dhigo horjoogaha shabakad isku xidhan oo ka howlgelaysay gobolka Mudug, kuwaasi oo dadka gaadi jiray xeelyada ay ka soo baxaan masaajidda. Cilmi Cali Guuleed oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayuu ku dilay masjidka Maxamedun Rasuulullah oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad ee sannadkii 2022. Sidoo kalena 11-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 waxa uu dilay nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo si weyn looga garanayay Gaalkacyo, waxaana uu beegsaday xilli maqrib ah oo uu ka soo baxay masjidka Ramadaan.
Salaadda maqrib kadib markii lagu galanayo, ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay in waxaweye zaad loo raadinayo waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana.
Aadan Mursal Maxamed Iidow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2012 ayaa ahaa jabhad, balse sannadkii 2017 ayuu isaga baxay kooxda isagoo u shaqo tegey Gaalkacyo. Sannadkii 2022 ayuuse dib ugu laabtay argagixisada, waxaana lagu daray shabakaddii uu horjoogaha ka ahaa Anas Cabdulqaadir Cali. Hal askari ayaa ku dhaawacmay bambgacmeed uu ku tuuray saldhig buliis oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland. Dhagartii u xigtayna waxay ahayd dilka nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood oo uu ku qalday nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo xilligaasi ay wada socdeen. Qorshuhuna waxa uu ahaa in la dilo Cabdidheere, balse wuu ka badbaaday. Mar dambe ayuuse Anas ku dilay masjidka Ramadaan. Falkanna waxa uu dhacay 15-kii bishii tobnaad ee sannadkii 2022. Qarax miino oo loo dhigay gaari ay leeyihiin kumaandooska Danab ee ka howlgasha Gaalkacyo, sahanna uu ka hayey Aadan, ayaa markii la qarxiyey kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, balse isagoo fiigtaal ah ayuu galay goob ay ku sheehaynayeen ciidamo deegaanka ah. Kuwaasi ayaana qabtay oo ku wareejiyey ciidanka Danab, waana meesha lagu soo afjaray shabakad isku xidhan kana koobneed lix qof, waxaana hoygii ay degganaayeen oo talis u ahayd laga helay qaraxyo, baaruudda TNT, darees ciidan, kabo iyo hubkii ay ku howlgelayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 20-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 u fadhiisatay kiiska Anas iyo Aadan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale. Fadhiyo kala duwan kadibna 22-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023 ayay maxkamaddu ku xukuntay labaduba dil toogasho ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda.
Xukunsanayaasha oo aan ku qancin go'aankaasi ayaa qaatay racfaan 30-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023, balse maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa isla xukun dil toogashaha ku wada riday 23-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2023. Anas iyo Aadan maanta ayaa garbaduub loogu xiray tiirarka cadaaladda.
Kala ah: 1, Cilmi Cali Guuleed; 2, Ikis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed.
Warkaasi shaashada telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Markaan wararka dibadda haddii aynu eegnana, tirada dadka ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa ayaa korortay, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha. Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay dad tiro dad ah, kuwaasi oo ku sugnaa isbitaalka la yiraahdo Naasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen cisbitaalka ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa ayaa lagu soo waramayaa inay ku dileen ugu yaraan sideed qof, laakiin goor dambe oo maanta ah waxaa soo baxay wararka in aysa soo tarayaan dadkii ku dhintay duqeymahaasi. Warkii waa ka daawanaysa telefishinka qaranka caawa intaasuu ku dhan yahay. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.